Gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla.
War meeshii Muqdisho ahayd ciibta adduunka ka taagan. Saad maqlaysaa, ninkii Daahir Cali Soo ahaa wuxuu leeyahay gabar caana isbitaalay inta ku dhashay, cunugii qaaday, bac ku xirtay, meedkiisii ee ayaa cunuu leeyahay, cunugeedii gacanteeda ku dishay.
Ku dheelaa mustaqbalka maadaan ku guursanaya, maxaa kaa gala mustaqbalkayga iyo aytiinkayga? Ani maadaha mustaqbalka hadlaya.
Isagoo soo mara uu sinaysto, waa in dhagax lagu dilaa. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Adoo guur soo mara haddaa sinaysatana, jeedal waa.
Waa aniga maalin dhawood halka uga mahad celiyey team Washamsi dadka la baxay iyo team Say Wallahi dadka la baxay markay soo istaageen. Soomayda arkin dadka fasahaadka wada haddii mataqaanaa ama followerska lagala noqdo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar baa idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa, ninkaan niyo fuusta riixitaan may ka taha mase daacaday ka taha? Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiinse arrinka uu sheegayo waa arrin argagax leh. Waataad ogeedeen in muuqaal beri dhexdaas a idinla wadaaga ninkii Munasar ahaa oo ku tilmaamayay gabdhi iskuulo loo soo dirsado oo maaragta dhaqaalo dadka siiyaan, faraxumeeyaan la sheegayo. Hadda howshaas howl ka dararaaba timaadaba. Ninkii Daahir Calisow wuxuu leeyahay gabar caana oo Muqdisho ku nool ayaa waxay samaysay cunugii inta dhashay ee isbitaalkay ku dhashay kasoo waday, bac ku xirtay, waa dishay miyaa ma aqaan, meelay dhigday, eeyaa cuna meedkiisa mase baahala cunay, calooshuu ka dilacsan yahu leeyahay indhaxumadiisa. Bal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay idinla wadaagi doonaa, idinkaga hordhici maayo. Sidoo kale Sheekh Abudalxa oo qoftii istaahil aheyd dadkii ribooday ee maaragta TikToka ka xiray u duceeyey. Sheekh Abudalxa wuxuu yidhi: "Anig reerkaas inta la hadlaan si waan waanaa ula gala, markaasay waanad iga maqli waaye, laakiinse dad fiicana helow loo yahay." Sheekh waa soo hadlayay, muuqaalkiisi wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Burciid ahaa iyo CK ayagana dagaala ka dhex qarxay. CK waayadan waataan ogeen inay dhalinyaro meelaha joogaan ay ku dhacsanaayeen, marka waxyaabaha uu ku hadlay waxyaaba laga fiicnaayay ahaayeen. Ninkii Burciid ahaayay qoorta isugu jiraan. Burciidna waxaa kusii dhegan ninkan kale aad u jeedaan. Wuxuu leeyahay: "Niyow, adiga shala nin faasuqaad aheede, CK hadda markaad xukun zina iyo aad ku soo ridayso, shala Sharma Boy heese iyo jinni wuxuu kuu qaada adiga waa ku niikahiisa," uu leeyahay. "Maxaa marka hadda sheekh isaga dhigaysaa ninka markaad isdagaashaan aayaday iyo maaragtay axaadiis iyo maxaa ugu soo qaadanaya? Waay waa si kale isaga ceysid." Bal muuqaaladooda iyo waxyaabaha dhex maray ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhii Hodan Cabdiraxmaan aheed iyadana qiso xanuun badanay ka sheekaynaysaa. Bal alaaya xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyagu waxay leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka anugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, waddadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaran, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirgeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantaha. Horta balaayadan ninkii Daahir Calisow ahaa oo sheegaya ayaan ku hormaraynaa. Bal horta muuqaalkiisa ila daawada.
Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan. Gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax aha? Sax miya? Hay'adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo ka rid horta waa mamnuucba. In isbitaalka ilmo soo rido oo ilmo ka xaaqo gabar horta waa mamnuuc, waa diiniyan, waa iimaan la'aan. Haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo galaafad doontaa. Haddii gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tira aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiis diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax documenti oo raadraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaha yaalla.
Waaya, horta ninkan hadalkiisa intaanu ka dheeraa laagsi kuma sii xeeldheeraa karno. Muhiimadda markaan isla qiimayno, ninkan wuxuu leeyahay gabdho caana oo arrintaas sameeyaana jiraan, hataa isbitaallo dadka ilmaha kasoo xaaqaana jiraan. Xaqiiqada horta Ilaahay baa ku cilmina, anaga ku dimbaabi mayno. Laakiinse yaa waaye gabadhaas tolow caanka ah oo hadda marxaladaas marayso oo ilmaha laga soo riday kadibna tuurtay ilmihii eeyey ay cuneen? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Bal arrintaas ayaa baraha bulshada haystaa idinla wadaagaya muuqaalkaas. Inta ayaan kaga gudbayna, wixii aragtidaada dhinaca kulumdiga nagula wadaag. Sidoo kale horta intaan u gudbin ninkii Burciid ahaa iyo qisada Hodan Cabdiraxmaan ee xanuunka badan ay ka sheekeynayso, Sheekh Abidalxa waa duceeyey. Wuxuu u duceeyey dadkii.
Istaahil ka xiray TikTok iyo ninkii Rashka ahaa. Muuqaalkiis waa kana, asigana isla daawano.
Waa aniga maalin dhawood halka uga mahad celiyey tiim Washamsi dadka la baxay iyo tiim Say Wallahi dadka la baxay. Markay soo istaageen, soomayda arkin dadka fasahaadka wada haddii mataqaanaa ama followerska lagala noqdo ama mataqaanaa ayagaba la rabsho, soo siday u cararayaan mayda arkin? Haa, waad aragteen. Awa kuwii dadka fasahaadinayey ee musqulaha mataqaanaa waxa ku samaynayey? Awe kuwaan cuntada ka cuni la'ayn? Awe kuwii beenta ummadda ku baabiinayay? Awe dhallinyarada yaryarka unbaa Ilaahay ku salliday. Horay baan in badan ugu baaqoon idhi, dadka mee xunxun annagaa meel xun gaadhsi, annagaa meel adag gaadhsiina, annagaa hoos u dhigi karna. Laakiin marka innagu aan daawanno oon daawanno oon daawanno, waxaan siiyey social media dadka waalwaalan baa ku badanoo inta xanuunsan baa ku badan iyo inta waalwaalan baa social media ku badanoo inta stresska iskaga qaadaysa weeye. Waxa malaayiinta ah ee dad wax garanaya oo caruur leh oo mustaqbal leh ma daawadaan baa isleh. Dadka noocaas oo kale ee aadka u fara badan ee aan la soo koobi karin, kuwaa keliya maaha. Intaasoo maalin walba caybaan maqalaa, hooyooyinka la caynayo, dadka la caynayo, aflagaadaan noqonaa, dhaqan xumaan aragnaa, kuwa waan soo zinaystay ku faanayaan aragnaa, gaalo dhinaca ku wataan, wax walbaan aragnaa. Waa xaqiiqo dhaba wey. Laakiin arju inay tiimkaasi tiim adag oo ishaysayntay noqdaan oo ayagana aan la kala burburin, ayaguna akhlaaqdooda ilaaliyaan. Laa tanhaa can khuluqin wa ta'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waxaad dadka ka reebayso waa inay adiga, maxaa la yidhahda, aada ku dhicin. Marka idinka oo tiim Washamsi iyo tiimka Say Wallah, idinkoo intaa dad caydhsanaya, idinka haddii xumaanta laydinku arka ka war, haddii idinka idinku soo noqonaysa. Marka idinkuna ishagaajiya oo wanaagga ku dadaala, oo hadday dhab idinka tahay noqda tiim adag oo ummaddan badbaadiya Soomaaliyeed ee garan weyday sida social media loo isticmaalo. Umamka caqliga leh social mediaha cilmi bay ka bartaan, aqoon bay ka martaan, barofesoornimay ku gaadhaan, dictooraa bay ku gaadhaan, buxuuf bay ka diyaariyaan, cilmi bay ka qaataan, caqli bay ka qaataan. Yacni umamku dowladaha lagu dhisaa. Annagana inta xun iyo cayda iyo qabaliyadda ayaanu ka soo qaadanaa ee dumarka la caynayo iyo ragga la caynayo. Dumarkaba ha u bateen. Meeshaanu ka dhalannay malageed baa galay. Social mediana ayaa janaaze kaga tukanaynaa meeshuu qof walba ka dhashay. Dumar bayna ka nabadgelin oo rag bayna ka nabadgelin oo mid weyn bayna ka nabadgelin oo mid munaafiqayna ka nabadgelin oo mid mataqaanaa iikeen waxay ka nabadgaleen baa yar, mid cumaamad duuban bayna ka nabadgelin. Waad aragteen, waa la yaab. Ummad wada cay socota maarata, idinku cay wada socota ah, wax lala yaabo wey. Marka anugu markaan warkaas saa usoo duuduubay oo social media Paltalk baan kasoo bilaabay, Paltalk baan kasoo bilaabay, ilaa maantaan social media qaybihiisa ku jiraa. TikTokgan aan shalay kusoo biiray ha arkina. Social media waa ballaaran yahay. Saddex YouTuber waaweyn baan lahaa. Gadaal baan mataqaanaa ii keen ay ka shaqayn waayeen. Haddaba qaar waa laga shaqaysiin karaa, way furan yihiin. Laakiin yani waxa weeye YouTubeyada ugu waaweyn baan lahaa. Taleex Wacan iyo maxaa la yidhahdaa ii keen Samson Fafaale, YouTube-ka saddexaad baan ahaa markii laga reebo mataqaanaa qaarkood. Yani ragna aad nooga horreeyey way jiraan. Maxaa la yidhahdaa, Idrisle iyo CK iyo way jiraan raggaa. Maxaa la yidhahdaa, ii keen way horreeyeen raggaas iyagana oo xoog bay lahayn, laakiin raggaas isku waqti ahayn. Waan ka soo gudubnay. Maanta Facebook baa la maray, waan ka soo gudubnay. Kuwo badan Instagram yaa la soo maray, waan ka soo gudubnay. TikTok bay maanta maraysaa. Inta ummadayda waan ku dhex jiraa, waa la muslimiinta ah.
Sax waay, munkarka inaa qalbiga ka nacdo wax ka wanaagsan mala markay ugu yartaha. Wadaalika adcafu liimaan inuu sida ahaayaan jeclahay xadiiska. Bal sheeqa taladiisana aan qaadano. Beenna ma ahan, dadka xumaanta faafiya dad unbaaba taageera. Maleleyo niikinayaan u jeeday oo ugu yaraan 24,000 ilaa 25,000 oo leeg u saaran tahay. Haddaba Maleley wuxuu sameynaya in wax fiican ma ahayn. Haddaa isweydiisa hadda dadkaas maxay leegta u saareen? Ya beenna ma aha. Hataa hadda halka muuqaalka markaan duuba igu soo dhacay, waa idiin raadi doonaa, intaan idiin soo saari doonaa. Waa ujeediina umalaynaa inkaan Maleley ah inay inta loof u saaran wanaag mau sheegaa, dadkana saanay ku taageeri wayaan. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale ninkii Burciid ahaa ninkii CK ahaa isku dhegan. Burciid hadal yaru wuxuu yidhi ninka uu ku duray ninkii CK ahaa uu ku dhaga hadlay. Markuu ku dhaga hadlay saanuu dhahaa, horta saa ujeedaan.
CKO, videogaaga waa arkay. La yaabse iguma ah inaad hooyo cayso. Waxaa taa ninkii meel la soo fariistay waa sinaystay.
Asagoo weliba guur soo maray, ceeb looma dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin la dilay ninaa loo dilaa waa dekanadiiya, laakiin xeerka dagaalka haweenka iyo dumarku waa birimageydo. Marka hooyaday macaan anoo difaacaya, hooyadaa macaan uma gafaya. Xalaal calig, dadnimadeeda iyo damiirkaygu ma dhiman aan hooyo Soomaaliyeed ku aflagaaday waxba iga galabsan. Ilahina waxaan ka maangalay inuu heer i gaarsiiyo aan hooyooyin caayo. Sharafi dhimata. Ilaah rabbi cisigii karaamada iyo sharaftaa naga qaadi. Waxaa dhahday fuustaa igu riixee. Fuustana ma ahan, fikradna ma ahan. Waxaan ka hadlay waxa diinta Islaamku ay ka qabto qof guur soo maroo sino ku dhacay. In la dhaho qof waa saanina wax saalan ma ahan. Afar markhaatiya loo baahan yahay oo arkaysay, iyo inuu qofkii saaniga ahay ama sinaystay uu micnaha isaga isku markhaati furo, adaana isku markhaati furta oo meel lasoo fadhiista inaad sinaysatay. Diintan ka hadla marka waxay ka qabto. Fikrad maahan tan, waa diin. Qofku hadduu guur soo maro uu sino ku dhaco, qisaastiisu waa 100 jeedal iyo in dhagax lagu qisaaso oo dhagax lagu dilo.
Saaxib Buciid, kaarka diinta la cararaysa dhulka dhig, saaxib. Haddaa si oo xaqa aad diintan uga hadlaynin, marka adi aragti inaad qof ku dirtid, ha kusoo dhuumanin. Arrinta CK oo dhahay afkow ka dhahay, markhaati uma hayno. Ma runay ka ahayd? Ma rag iska dhicis ma ka ahayd? Ma si kale ka ahayd? Kuma caddeen karno. Asiga wixii uu yidhi mogta, gabadhana waaba dhehoosaabo. Laakiinse ninka saaxiibka ah Sharma Boy iyo Mrs World ayagoo is ag joogaana aragnay, ayagoo isku niikiyahayana aragnay, ayagoo heesisal qaadayana aragnay, ayagoo ninka waxaa maqalnay oo maxaa la yidhaahdaa uur ku inkiray. Sida hadda CK uga hadlaysid iyo diintan iyo waxaan iyo uguma soo hadlay ninkii oo Sharma Boy ahay. Heesiriisa waxaa lagu soo dhexay saaxiib Burciid aa lagu dhaha, markaasa ku niinikiya ku boodbooday ababa dhinac sii keeni qodobadii iyo waxaa ku dhacda saan iyo caradii Ilaahayna adduunka kula kulmay, aakhiraa ku kulmay, intaa ka yeeli. Waa dhex gashay, waa dhex gashay diinta dhinaca CK keliya uga hadloosid. Adiga markaa ninkii isku boodboodaysid iyo ninkaan saaxiibkaa Sharma Boya u jeedid aa ka waaniynaanu u sheegay ila ninkaan guura hore usoo mar, asigabo saaxiibkaa ilmuu soo dhalay, aabbo waay, waa u jeedaa naagtaa kale ilmooley waay. Laakiin halkan dhinaca keliya diinta ka hadlaysa, diinta dadka qaarkood sababahay dad gabdhaha masaakiinta oo ciyaalsii walaahi ama kuwa qaarkood oo dhalinyarada meelaha qaarkood diinta ugu baxaan, diinta uga cararaan oo kale. Waxaan waa munaafiqnimadan oo kale, saaxiib. Ama toos uga hadal dadkan oo kiiskan aan ninkan ku haysatid, everybody else oo dhaqankaas iyo waxaas leh ka soo wada hadal. Midkaan ku aragtay inuu hore oo uu soo maro guur oo xabaddan la sinaysta, meeqa fanaaniinaa sinaystaan, meeqa cayaalka xaafaddaa sinaystaan, meeqa maxaa la yidhaahdaa ciyaalkan TikTok ka buuxana dhex buuxan jabri iyo waa aragtay, kuwo kale waa aragtay, dad badan oo dhalinyaro isku imaahayaan waa aragtay, gabdho meel isla joogaan waa aragtay. Waxaas oo dhan ma ugu digtid, laakiin hal qofood inaad ku dhegnaatid adiga maalmahan waa wadansaneed baniyo, maalmahan waa dansaneed. Hadda xoogo inaad kusoo kacdaarto waxaas dhahda, okay, yaa laga walaalaalaa CK aan ku dhago, yaa ku dhegay Daahir Cali Soo, yaa ku dhegay Diidii ciyaalka kiga, yaa kusii dhegay kuwi kale, ah anina ku dhega kaarka sunnada victimka oo CK yaa xoqata, saaxiib. Ilan waxaa ku aqaan aniga maalinta arkaya dhalinyaradan oo youtuberleeda ama tiktokleeda ama maxaa la yidhahdaa kiga, maalintay ka dansan tahay muufay soo qaataan, maraq CK camale ku daarahaya. Adi hadda maanta waa dansaneedbu, kiisaskan iyo meesha ka socday waa soo gashay. Waxaa rabtaa inay CK ku eedeyso adoo guur hor usoo maro, waxaa isku markaa isku furtay inaa adiga ku dhacday zinadu. Zinada markhaati ma ka eed adig ma joogto, laakiin waxaa anaka markhaatiya kanaana u jeedno ninkan iyo naagaan ayaddaa soo qata laa taqribu zina. Saaxiibkaa Sharma Boy naagtaana ku dhegdhegay, maxaa ugu ayadda ugu soo qaadi weyse? Maxaa ugu sheegi weyse? Intaa waana leeda wacdileed heshiisa ku ninkay aa gashay, ninkaana waa ku dhegan tahay. Munaafiqnimadan ugu naga dayday, saaxiib.
Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daaya. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Deeqa waxaan rabay inay ogaatay inay hooyo tahay oon u damqanayno.
Waxaan aada uga xumahay caawa inaanu ugu talagalnay meeshan inay nagala ay nagu support gareeyaan guruubyada nagu matala dowladda ee magaca Soomaaliyeed wata. Waxaan aada uga xumahay inay cudurdaaro badan oo soo sheegteen. Iyagana waxaan leeyahay, maanta waa annaga, berri waa idinka, maalintiinaan idin sugaynaa. Waxa weeyaan annagu haddanu shacabka Soomaaliyeedna halkanaan idiin fadhinaa, berri idinkaa campaign dooni doona.
Idinkaa aniga iyo intay lamidkaa u yeedhi doona, markaasaanu ku idinka jawaabaynaa. Ta xigta, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabbo Soomaaliyeed oo kasta oo awlaad dhalay maalintiisa inayna soo garab istaagaan. Waxaa kaloon ka rabaa haweenka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee state of Minnesota. Waxaan marti idinka ahay, anoo magacayga iyo mansabkayga ku hadlaya, ah gabadh walaashiina oo mediaha, social mediaha idinku jirta iyo qaybta fanka. Weliga intaan idin soo hor istaaga waxba idimaan weydiisan, laakiin Deeqa anigu waxaan aqaanaa 20 sano ka badan. Deeqa waxaan aqaanaa iyadoon hawl awlaada haysan oo iyadna ay single tahay, anaan single ahay. Maanta waa hooyo afar awlaada haysata oo dhashay, Alla subxaana wa tacaalana uu ku arsaaqay. Qofna kama aaminayo, gaal iyo muslimba kama aaminayo. Deeqa saddexdeeda ilmoodee kalena way haysanaysaa, Mahadna ma haysanayso, taa ma aaminayo. Waxaan ogahay Deeqi hooyaday tahay. Waxaan ogahay Deeqi kartiday leedahay. Waxaan ogahay Deeqi awlaaddeeda meeshay u taagan yihiin. Waxaan ogahay inuu Ilaahay Deeqa ku arsaaqay xaaji wanaagsan oo nasab ah oo awlaaddiisa jecel oo aabbo wanaagsan oo tilmaan leh inuu yahay Saciid. Marka qoyskan sidaa u aqaano ee aan ogahay maalintii uu Mahad dhashay iyo intaanu Mahad dhalan iyo wixii Mahad markii uu dhashay kadib la marsiiyey Deeqoon ogahay ayaan marti idinka ahay. Waxaan Alle subxaana watacaala maalinta yowmalqiyaamaha la hor istaagayaa Deeqa waxa ku dhacay qof bini aadan oo Soomaaliya uma mushkarayaan, xataa Yuhuud lamaa jeclaadeen waxa Deeqa ku dhacay inay ku dhacaan. Maxaa dhacay? Awlaadaadii oo aanad u maydhan karayn. Qadarta Ilaahay baa keenaa caafimaadka iyo xanuunka labadaba, Alle subxaana watacaala baa haya. Laakiin awlaadaadii ood arkaysood adigu aad masaxan karto, ood adigu haysan karto, ood adigu rogrogan karto, oo Ilaahay nimcaduu ku siiyeyba alxamdulilah leh, oo lagu leeyahay awlaadaadii ma taaban kartid, awlaadaadii ma arki kartid, awlaadaadii ma rogrogan kartid, aad arkayso qof kale iyo guri kale oo aanu u qalmin oo la geynaya awlaadaadii. Foster care waan wada naqaanaa, systemka foster care waynu wada naqaanaa. Foster care qofkaad adduunyada ugu nacabtahay lama jeclid. Haddaad daawataan TV-yada, gaaladu waxa ugu badan ay ka hadlaan ee nolosha ka ridaa waa foster care. Awlaaddu waxay ku hadlaabaan waa foster care. Waa qof aan awlaadan aan dhalin oo toddoba awlaad iyo sideed awlaada guri ku wada haysanaya. Subaxii hadday rabto uma kacayso. Mahad ma ooyayo, ma odhanayo waan ooyayaa oo waan gaajoonayaa. Mahad ma odhanayo irbadaad igu mudaysaan way xanuunaysaa, iga daaya. Mahad isma dhaqaajinayo. Mahad kuuma sheegayo waxa lagu sameeyey. Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daaya. Iga raalli ahaada. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waan xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Ma odhanayo xafaayadaad igu daysa iga saar. Marka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala Deeqa u arkayaa. I never wish that to any human being. Marka waxaan idinka baryayaa, adinkoo hooye ayaanoo hooya, inaynu Deeqa garab istaagno. Waxaan rabaa Deeqa inay aragto inay dad leedahay. Deeqa waxaan rabaa inay ogaato inay hooyo tahay oon u damqanayno. Waxaan idinka rabaa hooyo kasta oo awlaad tii dhashay intuu Ilaahay barre siin doonay intii hore usoo dhashayba, waxaan rabaa Deeqa inaad xanuunkeeda dareentaan. Waxaan rabaa Deeqa kabtay xidhantay inaynu xidhanno. Ilmahaagii oo aan kula hadlayn, oo aan kuu damqanayn, oo aan kuu xanuunsanayn, oo cunto haddii la siiye ku odhanayn waan cunay, oo hadduu ku yidhaa waan xanuunsanaya aan kulahayn halkaas ay xanuunaysa, oo haddii maanta xafaayadda loogaga tago aan xafaayaddii aan odhanayn maanta laigaga tegay. Ilmahaa yari wuu yaalaa, ilin bis baa ka socota sometimes. Yacni qof aan responding dhan lahayn oo haddana loo dhiibay dad aan dhalin. Can you imagine that? Qof aan dhalin baa hayaa, qof aan u dimqanayn baa hayaa, qof aan kala jeclayn hadduu 10 saacadood uu xafaayad ku jiro halkaa yaallo ayaa hayaa. Systemka iyo qadartu way kala duwan tahay. Qadarta Ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadka. Systemka laakiin waa waxaynu la dagaalami karno. Waxaynu kula dagaalami karnaa inagoo waddankan qaxooti ahaan laynagu keenay, haddana we have a right, we have a power. Waxaynu haysanaa dad magaceenna iyo masabkeenna aynu waddankan ku saarnay inay wax ka noqdaan. Kaasi hadduu inoo hadli waayo, berritole waxba inooma qabanayo.
Ama Ohio ha joogaan, ama state Minnesota ha joogaan, ama Seattle ha joogaan, nin walba oo magaca Soomaali ku hadla, maalinta uu awlaadeenna ay u baahan yihiin iyo hooyooyinkeen, ninkan maanta inoo kacayn, inaguna berri ma naqaan. Ka aan inaga inoo dabqanin, awlaadeenna u dabqanina ma naqaan. Waxaan marka anuu idinka baryayaa, especially hooyooyinka iyo aabooyinka halkan ku sugan iyo intuu codkaygu gaari doono, war haddaynan inagu isku tashan, ninka cadiinama yaqaan. Wuxuu kuu yaqaanaa inaad adna Soomaali tahay, aad madowdahay, aad islaamtood xijaabi tahay. Ilmahaagu, ilmaha cadaanka sida loogu degdega ka looga cararo, ka Soomaaliga loogama cararo. Ilmahaagu it's a piece of cake inay qaataan, because isku jismi maaha. Systemka wuxuu ka yahay ina yaro minorities, wuxuu ka yahay ina yaro hooyadii qaxooti ahayd. It doesn't matter your status. It doesn't matter whether you were born or not born. You are minorities in this country. So haddii inagoo minorities aynu codkeennii kala qaybsanno oo aynu inagu isku hadli weynaya, inoo hadlaya. Haddaynu maalintii ay inankeenna iyo ilmaheenna la qaato aan dhaqaaqi karayn, aan nuuxsan karayn, haddaynaan odhan karayn maanta waan garab istaagayaa dhaqaale iyo dheef, oo maanta af hadday noqotona waan kula hadlaya, hadday dhaqaale noqotona iyo lawyers na waa kanoo maanta waan ku caawinaya, haddaynaan heli karayn, maxaynu magaca Soomaaliya isku soo baabinayn, waddankeena kusoo gubnay ka helaynaa? Waxaynu u baahannahay Somali community, whether you are in Ohio, whether you are in Minnesota, whether you are in Seattle. Magaca Soomaali wuxuu u baahan yahay strong community. Carabtu magaca islaamnimay ku dacwoodaan oo ay ku qaataan, laakiin maalinta qofka Soomaaligu magaca islaami ugu tagayna ma yaqaanaan. Communitygooda si ay ugu caawiyaan, innaga inooma caawiyaan. War haddii uu qof inaga dhinto, inaynu isgarab istaagno. Haddii eeg, maanta Minnesota waxa ugu badan ee ku dhinta waa dhalinyaro. Waxa ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed. Inanka yara jeelka ku jira waxa u dagaalamaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha yara la qaadanaya waxa u ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu ka rabnaa ragga Soomaaliyeed garabkooday baneeyeen inay nagu buuxiyaan. Annagu waxaanu nahay dumar, 80% emotion baanu nahay, 20 baanu ku shaqaynaa. 20-kaasaanu awlaadda idinku korinaa. Haddii awlaaddii sidan looga hoos baxo, idinkuna aadna garab istaagi weydaan, waa xanuun. Waxaan rabnaa inaad dhaqaale nagu garab istaagtaan. Waxaan rabaa inaad af nagu garab istaagtaan. Waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtaan morally, like inaad moralna siisaan, inaad tidhahdaan hooyo wanaagsan baa tahee soco, hooyo wanaagsan baa tahee dhaqaaq. Taasaan annagu ku tamarina. Waxaan maanta reer Minnesota iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin idinka codsanaya, walaal, haddaan agtiina in yaroo qiimaa ku leenahay, inaan Deeqa u istaagno. Deeqa inaynu u istaagno, inaynu ku istaagno dhaqaale, inaynu ku istaagno damiir inayna dhaqaaqo. Waxaa kaloo jirta website-ka Mahad markaad gashaan warqado petition oo loo baahay inaad saxeexdaan. Warqadda inay hooyo walba inoo saxeexday, aabba walba, si aanu u gaarsiino 100,000, kadibna uu kiiskeenu ugu gudbo Supreme Court, si ummaddu ay inoo maqlaan, si adduunyadu inoo gaadho. Hal qof oo idinka mid ah oo aad u share garaysaa difference buu samayn karaa. Deeqa waxay u baahan tahay dadka khibriga ula, dhakhaatiirta ama sharciyanka looyarada ah. Qofkii qof yaqaana caawimaadooda waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay la tashigooda. Waxaan u baahannahay inay Mahad recordkiisa eegaan. Waxaan u baahannahay inay Mahad medicalkiisa intay eegaan ay naga siiyaan any kind of maxaa la yidhahdaye, aqoon waxay uga leeyihiin. Waxaan rabnaa inay naga caawiyaan dhinacii looyarada ee dowladdiiyo sharciga meeshaanu mari lahayn. Soomaali lawyer waa ka buuxa, dhakhaatiir way ka buuxaan. Qof walba oo wax ku magacaaban oo magaca Soomaaliyada, we just need that help. It's one push. Hadday dhaqaalo noqoto, it's a $1 that makes a difference. Hadday dhakhaatiir noqoto, one doctor or nurse or anybody oo Soomaalideena magaceena. Ma rabna imika dad caddaana. Waxaan u baahannahay ummadeenna inay xuquuqda inankeena u doodaan, inaan loo yaro oo na yidhaahdo, okay, hadday noqoto criminalkiina halkaan idinka caawinayna, hadday noqoto ilmaha xuquuqdiisina xaggan aan idinka caawinayna. State Minnesota meelaan uga badannahay ma jirto, haddana meelaynu isaga itaal yarnahay ma jirto.